Madaxweynaha cusub ee waddanka Soomaalida Dimuqraadiga Soomaaliya aad baan u soo dhaweynayna, waana ku faraxsannahay 100%. Xasan Sheekh Maxamuudna tallaabo fiican oo aad u wanaagsan ayuu qaaday, khayr badan bana u rajaynaynaa iyo guul iyo barwaaqo.
Saaxiib, kuma taageersanin, ma garat oo kamana raacsanin ra-iisul wasaarahaas. Waxaan dhihi lahayn Xasan Maxamuud si cadaalad ah waddanka ugu shaqeey.
Anigoo hadda beesha Garra aan ka dhashay, nafteyda waan ku farxay nin Ogaadeen oo laga dhigay ra'iisul wasaare. Habeenkaas farxadaan la seexan waayo waa aad. Waxaana maqlay waxaa ugu dambeysay waagii dowladda jagaca la siiyo Ogaadeen, maxaa yeele hadda waa wareegta siday u bilaabato waay. Gaaljecaa la siin doonaa marka dambe iyo qabiilaha kale, Oortable iyo Leelkasi, waxaasaa ku soo xigi doona insha Allah.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa maalin kaleeto qurux badan. Dabcan ku soo dhowaada mar kaleti barnaamij kale oo xiiso badan. Waxaa si toosan oola socotaan Somali Voice TV, aniguna waxaan ahay Cabdicasiis Siyaad. Barnaamijka aan islamarkaasi maanta diiradda ku saarayno barnaamijkeenna ayaa noqon doonaa ra'yi ururin aan ku samaynayno ra-iisul wasaaraha cusub ee lasoo magacaabay, sida ay u arkaan dadka shacabka ah iyo dareenka ay ku soo dhoweynayaan. Dabcan aad ayaa u mahadsantihiin. Hadday tahay markii kugu horreysayna, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkana noo sii share garee. Waad ku mahadsantihiin daawashanidiin. Kusoo dhowow Somali Voice TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga. Haye, waa sidee dareenkaaga ama sideed u aragtaa ra-iisul wasaaraha cusub ee uu soo magacaabay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Maxamuud?
Wallaahi fikrad aad u fiican waaye. Marka magacayga waxaa la dhahaa Cabdifataax Cali Xaaji. Marka waxaan u arkaa kii oo na anfici lahaa inuu yahay. Waxaan u rajeynayaa shaqo wanaagsan ummaddii iyo wax inuu dadka u qabto si fiican, shaqada uu si fiican ugu shaqaysta, cadaalad una.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga, kusoo dhowow Somali Voice TV. Sidee u aragtaa ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda Soomaaliya yeelatay uuna soo magacaabay madaxweynaha Xasan Maxamuud?
Magac ma sheega? Magacayga waa Saciid Sheekh Rashiid. Wallaahi aad baan ugu farxay. Soomaalida meel ay joogto dhan baan ku farxday, maxaa yeelay waa qabiilka markii ugu horreysay hadda la maqlaayo oo ra'iisul wasaare laga dhigo Ogaadeen. Anigoo hadda beesha Garra aan ka dhashay, nafteyda waan ku farxay nin Ogaadeen oo laga dhigay ra'iisul wasaare. Habeenkaas farxadaan la seexan waayo waa aad. Waxaana maqlay waxaa ugu dambeysay waagii dowladda jagaca la siiyo Ogaadeen, maxaa yeelay hadda waa wareegta siday u bilaabato waay. Gaaljecaa la siin doonaa marka dambe iyo qabiilaha kale, Oortable iyo Leelkasi, waxaasaa ku soo xigi doona insha Allah.
Waayahay, waxqabad caynkee ayaad ka rajaynaysaa insha Allah?
Waxaan ka rajaynayaa khayr, dowladda si fiican u wada shaqeeyaan asaga iyo Xasan Sheekhbo, ninkaa Ogaadeen hadda oo ra'iisul wasaaraha.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga, waa sideed u aragtaa ra-iisul wasaaraha cusub ee lasoo magacaabay ee uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud?
Magacii waa Cabdiraxmaan waayo, waan dhowahay, aad baa umahadsan tahay. Haddii aan su-aashaada usii gudagalo, ra-iisul wasaaraha waan soo dhaweynayaa, shaqo fiican baan u rajeynaa insha Allah. Madaxweynahana aad baan u mahadcelinaya sida wanaagsan ee u maareeyey. Waxaan leeyahay in ninkii ku habboonaa uu soo magacaabay. Ilaahi subxaana wa tacaala u rajeynaa kii dalka iyo dadka iyo diinta wax u qabto inuu Ilahay ka dhigo insha Allah.
Kusoo dhowow Somali Voice TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga, sidee u aragtaa ra-iisul wasaaraha cusub ee lasoo magacaabay ee uu soo magacaabay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magaceydu waxaa weeyaan Cabdi Iidow Likow. Maasha Allah, waa soo dhoweynayaa magacaabista madaxweynaha Soomaaliya uu sameeyey Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha cusub Mudane Xamza Cabdi Xamza Cabdi Barre loo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Aad iyo aadaan u soo dhoweynaya, waana taageersanahay. Waxaan ku idhaahdaa insha Allah baarlamaanka Soomaaliyana waxaan rajaynayaa inay aqlabiyadda ogolaashada ee codka inay siiyaan sida oo dhaqsiyaha badan, si dowladda Soomaaliya xukuumad cusub waddanka maamusho loo helo. Taas intaasaan kaleeyahay waa qodob. Qodobka labaad oo ii xiga waxaa weeyaan madaxda qaranka Soomaaliya waxaan kula dardaarmayaa ama taladeeda ay tahay inay si nabad ee wada shaqeeyaan. Hebel baa mooshin laga keenay iyo inta waay. Baarlamaanka beryahan waxaan ka dareemayay kala fadhigooda inuu liitay mar walba markii guddoomiyaha u yeero. Meeshaasna waxaa ka imaan karta, waa dareemi kartaa Soomaaliya waxyaabaha marmarkoo ka dhaca. Taasna waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad oon ku daraya wuxuu yahay dowladda ha ku dadaasho.
Isla socodkeeda dadka madaxtooyada iyo maxaan ku idhaahdaa agaasimayaasha in badan waxaa ka soo baxbaxa warar ayaga ay soo tabanin ina baraha bulshada laga kaga soo hormara la yidhaahdo waxaasaa jira. Dowladda ayaga ka horreeyday hadday wax laynayaan ma shacabka may maqli jirin, mayna ogaan jirin. Hadday wax soo dhisayana shacabka may ogaan jirin. Laakiin dowladdan waxoogaa waxaad moodaa secretkeeda inuu ka soo hormaraayo, maxaan ku idhaahdaa, miidiyaha intay ayaga soo gelin ka horo waxay samayn rabaan lasii ogyahay, ay wixii la ogaayeen shacabka ay ogaayeen ay samaynayaan. Taasna waxaan ka leeyahay sirta dowladda hala ilaaliyo. Waa mahadsantihi.
Kusoo dhawow Somali Voice TV, adigoo ku bilaabaya magacaada, sidee u aragtaa ra'iisul wasaaraha cusub ee uu magacaabay madaxweyne Xasan Maxamuud?
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Ugaas Boqow baa ninka la yidhaha, Ugaas Boqow. Madaxweynaha cusub ee waddanka Soomaalida Dimuqraadiga Soomaaliya aad baan u soo dhaweynayna, waana ku faraxsannahay 100%. Xasan Sheekh Maxamuudna tallaabo fiican oo aad u wanaagsan ayuu qaaday, khayr badan bana u rajaynaynaa iyo guul iyo barwaaqo.
Ra'iisul wasaaraha cusub maxaa isleedahay uu qaban doonaa ama wax ku bedeli?
Waar ninku waa nin mutacalim oo aad baan ugu kalsoonahay. Waxaanu jecelnahay 100% inuu aad wax u qabto.
Aad u mahadsan. Kusoo dhawow Somali Voice TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga, sidee u aragtaa ra'iisul wasaaraha cusub ee uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Maxamuud?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku dhawaay walaal macaan. Magacayda saddexaadna Xuseen Maxamed Xaaji. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya loo magacaabay, horta madaxweynaha Soomaaliya waan u hambalyeynaya marka hore, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa hambali cusub oo dibka laga soo qaaday mudane Xamse Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo cusub oo la magacaabay habeen hore. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan u rajaynayaa guul. Madaxweynaha waxaan ka rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed waxaa hadafkiisa ahayd, siyaasadda waxay leedahay sideedaba halhays iyo tiirir ay ku taagan tahay, Soomaali heshiisa iyo adduunkana heshiis la ahaadna dhahay, hadafkiisa waan ka filaynaa. Midda kale, madaxweynaha madluuciisa daan ku sii yar socdo, 4-tii sano hore Xasan Sheekh waxaas ahay macallin jaamacadeed oo asagoo jaamacad dhigaya madaxweyne loo doortay, waa iskaga dhex yaacsaneed. Cunuguna marka hore oo dasho gadgadoon iyo rafaad iyo socodka hore kama boodo. Marka iyadoo sidaa tahay, saddex ra'iisul wasaare aad soo maray, hadda waxaan u filayaa khibraduu leeyahay. Ninka la magacaabay Xamse Barre waa nin aqoon-yahan ee jaamacad soo dhameeyey, Yeman meel yiro jaamacad ka soo dhameeyey, aqoon yara geesaan uu leeyahay. Waxaa kaloos ahay macallin jaamacadeed, jaamacadda Samidaas macallinka ah. Wuxuu kaloo ahay guddoomiyihii doorashooyinka Jubbaland. Waa xisbiga UPD oo Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiye xibin ka tirsan xogeeye waaye. Marka waxaan ka rajaynayaa inaas Xasan Sheekh Maxamuud isbeddel weyn la imaada, ra'iisul wasaare fiican oo shaqayna oo active oo maskaxdiisa ay furuntan waa magacawday, hor u socday. Waxaan ka sugaynaa shaqo wanaagsan.
Kusoo dhawow Somali Voice TV, adigoo ku bilaabaya magacaada, sidee u aragtaa ra'iisul wasaaraha cusub ee uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud?
Waa ku faraxsanahay. Magacayga waa Cabdiraxmaan Axmed. Waa ku faraxsanahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay midkii dalka danta anfaca Allaha ka dhigo, hambalyaana leeyahay.
Maxaa ka rajaynaysaa inuu qabto oo?
Wallaahi ra'iisul wasaaraha waxaan ka rajeynaya insha Allah in uu noqdo ra'iisul wasaarihii ugu fiicnaa ee haatan la doortay aan ka rajeynaya insha Allah.
Kusoo dhawow Somali Voice TV, adigoo ku bilaabaya magacaada, sidee u aragtaa ra'iisul wasaaraha cusub ee uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Maxamuud?
Wallaahi waa dhowahay walaale. Ra'iisul wasaarahan cusub horta lagama hordhici karo, waa sugaynaa, waxqabadkiisa lagu qiimeyn doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ra'iisul wasaaraha hadduu waxyaalaha dadka ay ka micnaha hadda ka filanayaan hadduu qabto, kolley ummadda way soo dhoweyn doontaa, laakiin haddii wixii laga filayay oo dhinac maro, waa mucaarad markaasuu bilaabanaya insha Allah.
Marka waxaa leedahay ra'iisul wasaaraha waxqabad baa ka rajaynaya?
Waxqabad baa ka rajaynayna. Maya, waxqabad sidii loo soo dhoweeyey qofka waxqabadkiisa horta waxaad ka sii ogaan kartaa sida macnaha soo dhoweynta uu ka helo bulshada Soomaaliyeed. Aad baa loo soo dhoweeyey, marka waxqabad fiican baa ka rajaynaynaa insha Allah.
Kusoo dhawow Somali Voice TV, adigoo ku bilaabaya magacaada, sidee u aragtaa ra'iisul wasaaraha cusub oo magacaabay madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Maxamuud?
Saaxiib, kuma taageersanin, ma garat, oo kamana raacsanin ra'iisul wasaarahaas. Waxaan dhihi lahayn Xasan Sheekh Maxamuud si cadaalad ah waddanka ugu shaqeey.
Kusoo dhawow Somali Voice TV, adigoo ku bilaabaya magacaada, sidee u aragtaa ra'iisul wasaaraha cusub ee uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Maxamuud?
Bro, waa ku dhowahay. Madaxweynaha Soomaaliya aad waa ugu faraxsanahay runtii. Waxaan rajaynayaa xilka lagu magacaabay inuu noqdaa kii xilka wax weyn ka qabto insha Allah.